Wararka ka imanaya caasimadda Muqdisho ayaa sheegaya in 24-ka saaci ugu dambeysay ay jiraan dad loo xirxiray arrimo la xiriira xiriir ay la leeyihiin Al-Shabaab ama argagixisada. Weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan Raadiyo Kulmiye ayaa fiidnimadii Sabtiga ee xalay ee Axaddu soo galaysay waxaa ciidamo hubaysan ay kala baxeen gurigiisa oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan idiin haynaa iyo sidoo kale jawaab aan ka helnay taliyaha ciidamada NISA ee nabadgelyada ama nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Kusoo dhawaada Ha Noolaato, aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi.
Warbaahinayga nanele ha noolaato, horseed oon la holi karin ha noolaato, Soomaalida u hiilisa.
Weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsan Raadiyo Kulmiye ayaa fiidnimadii Sabtiga ee xalay ee Axaddu soo galaysay waxaa ciidamo hubaysan ay kala baxeen gurigiisa oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Ehelada wariyaha ayaa sheegay in rag hubaysan oo ka mid a siday u malaynayaan ciidamada NISA inay u dhaceen guriga, kadibna inta ay indhaha iyo gacmaha ka duubeen ay xoog ugala baxeen guriga xilli uu la joogay reerkiisa, lamana sheegin halka ay geynayaan. Cabdulaahi Kulmiye ayaa ka mid ah wariyaasha muddada dheer ka shaqaynayay magaalada Muqdisho una soo dhabar adeegay xaaladihii adkaa ee dalku soo maray. Lama ogaa sababta xarigga wariyaha, laakiin waxaa loo malaynayaa in lala xiriirinayo waraysi uu dhowaan ka qaaday ganacsada Abuukar Cumar Cadaan oo laga sii daayay Raadiyo Kulmiye, kaasi oo ku taageeray Al-Shabaab kuna weeraray dowladda iyo ciidamada AMISOM. Abuukar Cumar Cadaan ayaa ka mid ahaa ganacsatadii taageeri jirtay maxaakimta Islaamka, kaas oo aad looga yaqaano magaalada Muqdisho, islamarkaana ah nin waayeel ah. Xaaji Abuukar Cumar Cadaan ayaa waxa uu ku jiraa gacanta ciidamada nabad sugidda, kuwaas oo la sheegayo inay weli baaritaan ku hayaan, waxaana ay ka dambaysay xarigiisa kadib markii habeennimadii Jimcaha inta gurigiisa loogu dhacay ay ciidamadu kala baxeen. Waxaa la sheegayaa in sidoo kale horey loo xiray nin ka mida qoyska reer Cadaan oo la sheegay inuu taageeray ama taageero u ahaa Al-Shabaab. Dhaqamada noocan ah ee ah in ciidamadu ay xilli habeena u daataan guryaha dadku degan yihiin ayaa waxaa ugu dambeysay xilligii ay ciidamada Itoobiyaanka ay qabsadeen dalka. Ciidamadan ayaa la sheegayaa inay ka tirsan yihiin ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ay dhaqaalaha badan ku bixiyaan Maraykanka iyo Qatar. Hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa waxaa hadda taliya ka ah Fahad Yaasiin oo ah nin siyaasi ah oo awood ballaaran ku dhex leh go'aanada siyaasadeed ee dowladda, haddana ah taliyaha ciidamada NISA ee nabad sugidda qaranka iyo sirdoonka. Xiriir aan la samaynay Fahad Yaasiin ayay noo suura gashay inaan wax ka weydiinno sababta xarigga wariyaha, waxaana uu ku jawaabay: waxaa loo haystaa inuu faafiyey waraysi khatar gelin kara amniga ciidamada AMISOM iyo faafinta warar qof taageersan Al-Shabaab. Ciidamada NISA ayaa horey waxay ugu dhaceen guryaha dad siyaasiyiina sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ay dad ku laayeen iyo xitaa mas-uuliyiin ka mida dowladda sida Senatar Cabdi Qaybdiid. Lamana oga sababta, iyadoo qofka looga yeeri karo saldhig boliis ama maxkamad, kalifi karta in ciidamo loo adeegsado xilli habeen ah ay guryaha ugu daataan. Sharciga saxaafadda Soomaaliya ee dhowaan uu saxiixay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhigaya inaan wariyaha la xiri karin la'aanta waaran maxkamadeed. Haddaba maxay adiga kula tahay? Ra'yigaaga hoos noogu reeb.